Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi kale uu hogaaminayo oo isugu jiray imaamyo iyo ogaasyo ayaa waxay sheegeen inay ku guuleysteen inay xabajoojin ay kala dhex dhigaan beelo ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay inta xiriirisa magaalooyinka Raagaceelle iyo sidoo kale Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan oo muddo maalmaha qaatay ayaa khasaaro badan dhaliyey, waxaana dhinacyadan ay sheegeen in hadda ay ku guuleysteen inay xabajoojin ay kala dhex dhigaan dhinacyada dagaalamay. Maleeshiya beelaadkii dagaalamayey ayaa lagu guuleystay oo amar lagu bixiyey in la kala qaado ugu horreyn, waxaana jira kulamo horudhaca oo la isugu keenayo labada beel iyo waxgaradkooda, kuwaas oo la doonayo in gebi ahaanba lasoo afmeero colaada soo laalaabatay ee ka taagan inta udhexaysa Raagaceelle iyo sidoo kale magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo goobtaasi ku sugan ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in muhiim ay tahay in si deg dega loo joojiyo dhiigga ku daadanaya halkaa, wuxuuna yidhi:
Dhiig waa dhiig walaal, waa dhiig muslim. Maantana baahi looma qabo dhiig inuu daato. Intii naga dhacdaa ceeb iyo culeys noogu filan. Dadkan hadda yimiday runtii waxa ugu muhiimsanay u yimideen waa intaan. In marka arrintaas aad naga aqbashiin oo ay dhacdo xabad joojin oo ciidamadii la kala qaado, gogol nabadeed la galo, hawshii la xalliyo, annagoo og oo wasiiradu ayna soo gaarsiiyeen tabashooyinkiinna, haddana meesha wax ka bilaaban jiraan meel aan ahayn wax lagama bilaabi karo. Waxa aad tabanaysiinna waxaan diyaar unahay inaan qaadno, hirgelintooda dadaal badan ku bixinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanno, annagoo dhan iskaashanno si ay u hirgalaan. Maanta qof walboo Soomaaliya ama deegaankan ha joogo ama meel kale ha joogo nabada u baahan yahay. Nabaddaasuna waxay u baahan tahay shaqo. Nabadda midna dadku ayagaa abuuraan oo ka shaqeeyaan, midna dowladdaa ka shaqaysa. Dadku midda ay ka shaqeeyaan waa midda aad haysateen.
Dhinaca kale, imaamka guud iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha dagaalamay qaar ka mid oo goobta ka hadlay ayaa iyana sidoo kale baaq la mid ah baaqa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed diray, waxaana ay sheegeen in dhammaanba xal laga gaaray caqabad kasta oo jirtay loona baahan yahay in la dhaqangeliyo.
Waxaan rabaa, waxaan u nimiday waa nabad dadkan ay ku noolaa jireen, ahladuuri iyo dadnimaduuri iyo usuraduuri ay ku noolaa jireen, inaan wax ka baadi goobno sida Ilaahay nagu og yahay oo dar Allah inaan Ilaahay anu ka baqayna oo carabkayna dhiira yahay oo wejigayna adkahayna meeshu qaladka ka jira horrayso iyo dambaysaba sida ay tahay inaan loo xawaysan xididasiibo. Waxaan rabaa xawaysanaa haddii aad qof mas-uula tahay, xaqa meesha uu ku jiro iyo qaladka meesha uu ka jiro iyo dhiftinta qaldan meesha ay ka jirta haddii aadan tilmaamin, yacnii rumeeyo ayaad u dhammaahaysaa markaaga dambo. Dadka aad markaas masalaysana magac kastaba ku matale, dhaqan ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba midaan ka soo baxi kartaad naqaysaa. Akhyaarta Maxamed Muuse oo cawada meeshaan hor fadhida, ninka garabkayga bidix fadhiya waa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan qaran, abkowgey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Daahir horaad isu aragteen. Dadka ma haandegan qofka bini'aadamka waxaa la yidhi afkiisa carab ilkaa ku yaal waanis qoomaa kaligiisa isqaniinaa. Hase ahaatee inaan waxa dhaca aan sharciyahayna ma ahan micnaheedu.
Annagu inaan Madaxweyne Shariif inta keenno culayska ay leedahay waa dareemi kartiin. Dad waa imaan jira, laakiin madaxweyne lama keeni jirin meeshaan. Caawa xaajadu waa si kale. Waxa dhacay wax aad u weynay ahaayeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan nagu soo noqon, kuwaana wanaag uu nagu dhammeeyo. Waxaan idinka rabnaa qaraabooy, sidii horeba ay madaxda Hirshabelle idinkugu sheegtay, asalku wuxuu yahay nabad, nabad, nabad iyo tolku inuu ku maaragtay iskula deganaado wanaaggiisiisay u wada dhasheen. Dad diin iyo wax walba og ayaa tihiin, waxa diris isu yahana waa taqaaniin, dadka dhalashadoodana waa taqaaniin. Laakiin haddii dhibdhici rabo waa uun cid kastaa sabab ah ha u noqotee, xalaa loo baahan yahay. Si kastoo la isu dilo, si kastoo la isu baabi'iyana, marka ugu dambaysa nabad in la aadaa lagu qasbanaana.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inay sii socdaalaan oo ay gaaraan deegaan hor leh, iyagoo danaynaya in xal rasmi ah oo waare ay kala dhex dhigaan beelaha ku dagaalamay Shabeellaha Dhexe. Diriirta beelahan ayaa sanadadii dambe soo noqnoqotay, waxayna salka ku haysaa Dhuldaaqsimeed, waxaana tiro dhowr jeer oo hore waanwaan la kala dhex dhigay ay guuldarsatay, balse lama ogo halka iminka waawaanta iyo xabajoojinta lawada ay ku caga dhigan doonto.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.